إله الكون، إله الكون، قد زادت ذنوبي، وفي العصيان قد تاهت دروبي، فألهمني طريق الحق دربا، ولا تكشف أيا ربي عيوبي. إله الكون، إله الكون، قد زادت ذنوبي، وفي العصيان قد تاهت دروبي، فألهمني طريق الحق دربا، ولا تكشف أيا ربي عيوبي. إلهي قد غرقنا في هوانا، فذقنا من عواقبه الهوانا.
إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله. معاشر الإخوة والأخوات، Kelimadan aada maqasheen cinwaankeeda runtii mowduuca laga hadlaya ma ahan waxa ay teknolojiya ay tahay. Taa waxaa iska leh raggeeda ayaa iska leh iyo dadka khubarada u ah, injineerada u ah, takhasuskana markaa bartay. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa ama mowduuca uu ku saabsan yahay qofka muslimka ah adeegsiga uu adeegsanayo qalabka kan oo Allah subxaanah wa tacaala aadanaha ugu deeqay, fududeeyey howlo fara badan oo koonka kan dhex ahaaday, waqti badan la gelin jiray siduu u adeegsan lahaa, iyo qofka muslimka ah, khaasatan ninka isagu da'yarka ah ama gruubka ama generationka la dhihi karo waa da'yarta, siday u adeegsan lahaayeen buu mowduuca khuseeyaa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Waxaan u baahanahay inta aanan mowduuca aanan gelin arar yar oo hordhac u noqon karta mowduuca, sina taariikh u ah, sina baraarujin u ah, in aan marka ku bilowda biidni illahi subxaana wa tacaala. Hor iyo horaan waxa aanu ognahay, qof kastoo muslimna ka dhaadhacsan, sababta laynoo abuuray inagoo dhanba inay tahay cibaadat ullahi jala wacala, in Allah subxaana wa tacaala keliya la caabudo. Koonka kan waxaa laynoo keenay cibaadat ullahi jala wacala. Arrinka labaad, waxaa meeshan laynoo keenay manhajkan rabbaaniga ah ee Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, looguna talagalay manhajka kan in lagu hago koonka kan, in qof kasta ee muslimihi uu manhajka waddo uu ka dhigto. Waatan Allah uu leeyahy: waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii waddo aan waddadii islaamka ahayn qaada ama waddo ka raadiyaaya, Allah subxaana wa tacaala ka dhegaysan maayo. Waxaa kaloo qofka muslimka ah saaran meesha uu u dacayaysan yahay ama meesha uu u hoggaansan yahay ama jihada uu hoggaansan yahay inay noqoto jihadan la xiriirta Allah subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala warasuuluhu, iyo wixii khayr markaa noqon kara, inamaa waliyukum Allah warasuuluhu waladiina aamanuu. Waxaan kaloo u baahannahay sababta Allah subxaana wa tacaala inoo abuuray inay tahay, ama adduunyada laynagu sii dhex daayay inay tahay, iqaamatu xukmi illahi jala wacala fi hadihi alard, in xukumka Ilaahay la oogo, diinkan Ilaahay inuu muuqdo, in dadka marka khayrka loo sheego. Sababta lainoo keenay intaa inay tahay. Saddexdaa qodob si ay u sugnaadaan marka, inuu qofku uu noqdo qof muwaxid oo Ilaahay ku xiran, inuu noqdo qofka qof multasima oo manhajkan Ilaahay ku dheggan, inuu qofku uu noqdo qof mutiic lillahi walirasuulih inuu noqdo, waxaan u baahannahay dhowr khisaal in la helo. Waa midda ugu horraysa, iimaan fadhiya oo salka dhulka ku haya oo qalbigii ka soo go'ay oo raasikha in la helo wey. Iimaanka marka la helo Ayuu qofka mu'minka gudan karaa ujeeddada iyo sababta loo abuuray koonka kan uu yimidba. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulih ثuma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum alsaadiquun. Qolyaha markii iimaanka laga helay oo Allah iyo rasuulkiisa ay rumeeyeen, kadibna shaki aanu ku iman, wamaca dalika jihaadkii maalka iyo kii nafsadda markay la yimaadeen, buu Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey taytala ulaa'ika hum asaadiquun. Si saddexdaa mabda ee aanu ka dhawaajinay kelimadda markaanu bilaabaynay ay u sugnaadaan, waxaa kaloo loo baahanya mas'alat alikhlaas, inuu Allah subxaana wa tacaala camalka kan uu qabanayo inuu noqdo camal Allah keliya u barax tiran, oo dan adduunyo iyo mid gaara iyo mid isagu markaa howlo kale uu ku shinsanayo intuba inaanay meesha aanay iman, laakiin Allah subxaana wa tacala uu ku xiran yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay si manhajka uu u meel maro waxa lagu magacaaba alcaziima, go'aan qofka in laga helo, jiddiye in la helo, seriousness in la helo, qofkun waxaan inay dhab ka yihiin in la helo. Arrimaha sugay ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in shaqo joogto ah oo qofkii daal iyo malal iyo hanjab iyo lugujiid intaba aanu ku iman. Waa meesha Allah uu leeyahay: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun. Shaqada uun idinka wada, hawsha laydiin dirsaday sida ay tahay ugaga soo baxa, fuliya waxa laydiin dirsaday. Laakiin in lagu markhaati kaco arrinka kan inuu yahay arrin meel maray, inuusan meel marin, waa arrin Allah subxaana wa tacaala u yaal, waa arrin rasuulka Alla u yaal, waa arrin muslimiintoo dhan ay markhaati ay ka yihiin ay wada arki karaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay intaa marka la helo hadihi alqadaaya aanu soo harnay, intaa marka waxaa fulin kara bay yidhaahdeen culimmada, waxay yidhahdeen intaasoo dhan taariikhiyan waxaa meel marin kara, horena u meelmariyey dadka iyaga dhalinyarada ah, generationka soo koraya, da'yarta unbaa meel marin karta. Laakiin sidaad garan kartaanba, markuu islaamkan u yimid, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku bixiyey dad aad iyo aad u da'yar. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala uu ku bixiyo islaamkan ku meelmariyey da la dhihi karo runtii waa generation markaa soo koraya, oo kuwiinan maanta meesha fadhiyo yaryarka u badan oo dhalinyarada u badan runtii la da'a amaba ka da'yarba. Haddaan dib u laabana, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markii waxyigan loo dhiibay cumrigiisu 40 buuba ahaa. Abubakar baa ka sii yaraayo, 37 buu ahaa. Cumar baa ka sii yaraayo, 27 buu ah. Dabcan saxaabatu rasuuli llahi sal Allah alayh wasalam, Zayd bn Arqam, Saciid bn Zubayr, Muscab bn Cumayr, intuba markaad u laabatid da'da dadka saxaabatu rasuuli llahi sal Allah alayh wasalam ee islaamkan soo xambaaray, gaarsiiyey, meel kasta gaarsiiyey, da'doodu runtii kaanat tataraawax maa bayna alcishriin wa halaahiin, waxay u dhexaysay 20 iyo 30 un bay u dhexaysay. Idan islaamkan marka uu baaha, uu faafay, meelahan kala duwan aanu tilmaami doonana uu gaaray, wuxuu ku gaaray dadka iyo casiimadooda iyo go'aankooda iyo baraxtirkooda iyo ku dheganaanta ay ku dhegan yihiin mabda'a Ilaahay iyo sida Allah subxaana wa tacala ay isugu dhiibeen. Waata natiijadu ay noqotay in islaamku uu baahay, kadibna uu gacanta uu ku dhigay labadii dowladood ee markaa la dhihi karay inay ahaayeen super power ama la dhihi karay alqudbiya dowliya, iyaga gacanta ugu jirtay, Faris iyo Ruum. Waxaa gacanta ku dhigay nimankaad arkaysaan oo da'yarta ah, generationka islaamka xambaaray. Islaamku wuxuu socdaba xaggaa iyo bariga bilaada Sind buu ka dhaadhacay, wuxuu socdaba xaggaa iyo bilaad Alkharz, Armenia, Ruus, ilaa iyo shimaalka marka loo baxo xagga waqooyiga. Wuxuu socdo, wuxuu galay xaggaa iyo Sham, wuxuu gala Masar, wuxuu gala Barga, wuxuu gala Trablus iyo inta iyo Africa ka soo hartay. Waxaa intaa aad arkaysaa dadka hawshaa waday oo islaamka sidaa u baahinayey, dadkana khayrka gaarsiinayay, xaggaa iyo xaggaa ka riday, waxay ahaayeen dad iyagu marka da'yara, generation idinkoo kale ah oo aan u noolayn calooshooda, aanan u noolayn, aanan u noolayn inay u noqdaan box fakr kale oo nin kale u wato in lagu shubto, ee aanan u noolayn mabda'i la raba in la marin karo. Laakiin waxay u noolaayeen saddexdii qodob aanu ka soo dhawaajinnay ee asaaska u ah alcaqiida alislaamiya asaxiixa, qofka muslimkana ka dhigi karta qof markaa toosan biidni Illahi subxaana wa tacaala. Intaad arkaysaan leenahay islaamku wuxuu ka dhacay xaggaa iyo bariguu aada bilaada Sind, oo aanu leenahay xaggaa iyo Ruus buu aada bilaada shimaal marka loo baxo, oo aanu leenahay xaggaa iyo xaggaa buu ka dhacay. Intuba waxaa lagu meelmariyey 35 sano gudahood baa lagu meelmariyey. 35 sana bay ahayeen dadka intay u bareereen oo ay dhabarka u riteen Oo ay u istaageen oo yidhaahdeen: risaalat Allah innagaa laynagu aaminay, innagaa adeegayaashii ah, mas-uuliyad bayna saaran. Hawshii sidaa bay u guteen. Allah subxaana wa tacala marka u waafajiyey islaamka mucdam bilaad alhind, meelahan ay degan yihiin islaamku uu gaaray. Wuxuu gaaray Turkumaan buu gaaray, wuxuu gaaray ilaa xuduudda China ayuu gaaray bariga marka loo baxo. Wuxuu gaaray bilaad Alandalus oo hore loo dhihi jiray Spain iyo Portugal la dhihi jiray, xagga iyo qarbigu gaaray intuba. Marka biidn illahi subxaana wa tacaala waxaa la gaaray heer islaamku meel kastaba uu ka dhaco. Waxaana gaarsiiyey dadkii iyagu markaa generationka la dhihi karay waxay ahaayeen dad marka iyagu da'yara. Haruun Rashiid waxa uu markiiba uu gaaray heer uu caalamka u dejiyey khaarita muujinaysa in khaaritaduba ay tahay mid isaga gacantiisa ku jirta. Hadalla laga soo xigta taariikhdu ay tilmaanta waxay ahayd: "Amtirii xaythu shi't faina kharaajak sayuxmalu ilayna." Meeshaa doontid daruuray ku roobee oo roobka ku sii daa, wax alla wixii meeshaa ka bax way soo gaari doonaan. Bimacnaa waxa uu gacanta ku dhigay caalamka oo dhanba, caalamka oo dhan ee muslimiintu gacanta ay ku dhigeen. Waxaa intaa waday oo hore iyo gadaal u waday waxay ahaayeen dad da'yara oo idinkoo kale ah. Runtii Cuqbat ibnu Naafic waxaa la sheegaa wuxuu socdaba wuxuu gaaray aakhir algharb, meesha ugu dambaysa ee westernka ayuu gaaray. Markuu isdul taagay almuxiit alatlasi oo maanta lagu magacaabo Baxr adulumaat, ayuu hadal macruufa ayuu yidhi, isagoo raba in uu markaa uu la maro faraskii uu wato. Wuxuu yidhi: "Allahuma raba Muxammadin, lowlaa hada albaxr lafataxtu addunya fii sabiili iclaa'i kalimatika, allahuma fashhad." Ilaah, baddan haddaanay celi lahayn adduunyadoo dhan baan furan lahaa, anoo ujeeddadaada ay tahay kelimadaada inaan marka kor yeelo. Dadka waxaa sameeyey waxay ahaayeen dad waxay ahaayeen da'yara, waxay ahaayeen generation markaa madaxa soo qaaday, dad fahamsan mabaadi'dii saddexda ahayd ee hadalka aanu ku bilaabanay. Waxaa la mid a Qutaybat Albaahili, waxa uu socdaba xagga iyo bariga ayuu ka dhacay. Markuu galay bilaada Siin, markuu galay China, markuu galay ayaa nin dadkii uu watay, ciidankii uu watay ka mida ayaa wuxuu yidhi: "Warniyo ogow Qutayba, waxaad lugaha dhigtay," buu yidhi, "bilaada Turka maanta lama socotid. Waalxawaadiثu bayna ajnixatik, yani walxawaadiثu bayna ajnixati addahr tuqbil wa tudbir." Wax sahlanna ma aha in China markaa loo madax dhiibto, arrin sahlan maaha, meesha ku socotid ka joog. Hadallada uu yidhi waxaa ka mida, hadallada uu yidhi waxaa ka mida, si sahlan buu wuxuu yidhi: "Bihiqatii binasri illaahi tawagalt, bihiqatii binasri illaahi tawagalt." Kalsoonida Ilaahay aan ku qabo, hiilka Alle kalsoonida aan ku qabo ayaan meeshan ku soo gaaray, buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Faida inqadat ilmuddatu lam tanfac ilcidda." Haddii muddada meesha ay ka baxdo, intii lagugu talagala haddii ay dhammaato, ciddo iyo waxbaan waan tabaabushaysanaya iyo waxbaan tirsanayaa iyo taagtiig baan degaya intuuma anfacaysa buu yidhi. Wuu sii socday ilaa marka dambe Maxamed Iqbaal ashcaartiisa waxaa ka mid ahayd: "Bimacaabidi alafranji kaana aadaanuna qabla alkataa'ibi yuftaxu alamsaaru." Ila wuxuu soo wada: "Lam tansa Ifriqiya walaa saxraa'uha sajadaatina waalardu taqdifu naara kama nuqadimu lisuyuufi suduurana lam nakhsha yowma ghaashiman jabbaara وكأن ظل السيف ظل حديقة خضراء تنبت حولها الأزهار. Waxa uu tilmaamay islaamka wuxuu socdaba xagga Ifriqiya inuu gaaray. Waxa uu tilmaamay ragga islaamka sidaa u baahinayay inay ahaan dad iyagu marka haleeye ah, dad aanan baqin, dad khayrka kan u soo taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu gaarsiiyey. Idan intaa marka aanu fahmno kadib ayaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka qadaray markii muslimiinta sharqina ay tageen xagga iyo bariga, markii ay gharbiga ay tageen xagga iyo galbeedka, marka ay tageen xagga iyo shimaalka waqooyiga marka ay tageen, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray meel kastoo muslim uu joogo inay noqoto qiblat lcilm, meeshii looga saakaagi lahaa cilmiga, waxbarasho loo doonan lahaa. Saa darteed baa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu qadaray rag fara badan oo prominent figures ah oo taariikhdu in badan ay xustay oo loogaga dambeeyo culumtan maanta ciiddaa ka badan oo annagii aan u aragnay inay ka yimaadeen nimankan gharbiga ah. Waxaa ka mid ah Ibn Khalduun, waa ninkii wuxuu ahaa gacanta ku dhigay ama siday calankii taariikhda iyo cilmi alijtimaac waalcumraan. Waxaa ka mid ahaa Abu Zakariya oo loogaga dambeeyey dibiga iyo medicalka. Waxaa ka mid ahaa Abu Caliy ibn Sina oo isaga looga dambeeyey falsafada. Waxaa ka mid ahaa Ashariif Alidriisi oo isaga markaa looga dambeeyey geographiga. Waxaa ka mid ahaa Abu Bakr Alkhawaarizmi oo loogaga dambeeyey xisaabaadka iyo waxa wixii astronomy. Waxaa ka mid ahaa Cali ibn Alhaytham oo lagaga dambeeyey cilmu albasariyaat, opticalska wixii la xiriira.
Abulqaasim oo lagaga dambeeyey wax alla wixii jaraaxo ah. Waxaa ka mid ah Abu Zakariya oo lagaga dambeeyey cilmu nabaataat iyo wax alla wixii la xiriiray biologiga. Waxaa ka mid ah Albayruni oo lagaga dambeeyey taariikhda qadiimka iyo aahaarteeda oo lagaga dambeeyey. Intuba waxa ay yimaadeen kadib markay muslimiintu hoggaanka ay ku dhigeen wax walbaba, kadib markay islaamku meel kasta uu gaaray, kadib markii dad da'yara oo generation sidan oo kale ah ay runtii ay ka turjumeen mabaadi'dii saddexda ahayd markaa muhiimka ah. Ilaa xitaa fiqigan alimaam Abu Xaniifa, alimaam Ashaafici, alimaam Axmed bin Xambal, alimaam Maalik, intuu aad arkaysaan waxaa dadka low marka loo baxo, fiqi marka loo baxo, majaal walba marka loo baxo, dadka prominent figureska ah ee lagaga dambeeya waxay ahaayeen dad sidaas oo kalea. Ayib, intaa marka waxaa weheliyey saddexdii arrimood aan isla soo meel dhignay, waxa ay kala soo dhex baxeen wax lagu magacaabo caqiido mutamayiz ah oo Ilaahay keliya aanan ku xiray, Ilaahay keliya ku xiran, oo superstitious beliefs aanan aqbalin, oo aynan aqbalaynin maalan meeshan ha lagu xirnaado, weligan ha lagu xirnaado, xidigan ha laga boqo, dhulkan ha laga boqo. Caqiida sidaasoo kale mayan lahayn. Waxaa meesha gaarsiiyey cibaado ah in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xirnaado oo maalinkana adduunyada la eryado, habeenkiina ay gomaduhu saa kuu qalalaan adoo Ilaahay subxaana wa tacaala hortaagan. Waxaa arrinkaa lagu gaaray akhlaaq ayaa lagu gaaray, kelimadda qofka uu leeyahay, dadka si ula dhaqmayo, meesha uu marayo, sida uu xaaraanta isaga ilaalinayo, taabay ku gaareen. Waxay ku gaareen muuqaalkooda ah muuqaal marka islaamiya. Intaa marka la arkay muslimiintu intay markay heerka ay gaareen la arkay oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u waafajiyey, baa waxaa la yidhi: war dadka kan islaamkoodu sidaa uu u baahayo, da'yarta tan islaamka xambaarto meel kasta gaarsiisay, islaamkan jibaaxe ardadan, bal sidee loo istaajiyaa? Waa marka tafkiirkii cadowga markaa u yimid. Waa loo shiray oo culimmadana in fara badan baad meelo badan markaa ka dhegaysateen. Nin ka mid ah raggii maasuuniyiinta ugu waaweynaa ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: yajibu calayna an naksiba almar'a. Kow horta waxaa ugu horreeya dadka kan saan u istaajinno almad alislaami, islaamkan dhaqaaqayo baahayo iska socda, si aan u istaajinno horta waa in gabadha gacanta lagu dhigo. Haddii haweenka gacanta lagu dhigo, idan fa ayu yowmin maddat ilayna yadaha, haddii ay gacanta noo soo taagato waxaa inoo sahlanaanaya zinadii baa sahlanaanaysa, xumidii baa sahlanaanaysa, waxaa noo sahlanaanaya wax alla wixii xume in la samayn lahaa. Idan horta iyada gacanta aan ku dhigno. Nin raggii mustacmiriinta ugu waaweyna colonialka ayaa wuxuu yidhi: waxaan kaga adkaan karnaa dadka kan muslimiinta ah ka'sun waqaaniya. Horta koob khamraha loo dhigo iyo haweenay marka iyada jirkeeda beecisa, labadaa wuxuu yidhi tafcalaani fi taxtiimi alummati almuxamadiya akthar mima yafcaluhu 1000 madfac. Waxay alumma almuxamadiya dhulka u marin karaan, u burburin karaan 1000 madfac meeshii loo adeegsan lahaa. Horta iyaga gacanta aan ku dhigno. Marka gacanta lagu dhigo oo shahwadii la jeclaysiiyo oo maadada la jeclaysiiyo, iyagaaba isdhiibi doona. Nin kala hadla wuxuu yidhi mu'tamaraadka ka mida, wuxuu yidhi: dad baa idinku diyaariseen, annaga ujeeddada aan rabna waxa ay tahay dadka kan horta islaamka ha laga soo saaro, masiixiyana in la geliyo ma rabna buu yidhi. Labadaba almanzila bayna almansilatayn ha loo daaya buu yidhi, yaanay diin masiixina arkin, diin islaamna yaanay dhex joogin, dhexda ha la keeno. Waxaa la sii wadaba brotocolaad xukamaa sahyuun hadalladooda waxaa ka mid ahaa si akhlaaqda loo burburiyo waa in afkaartii Freud iyo afkaartii nimanka shay walba oo la fasirayo jinsiga lagu fasirayo hor dadka aan u sheegno. Waxa ay soo socotaba hadalladii Karl Marx baa la soo gaaray, uu leeyahay waxaan dadkan aan ku burburin karnaa iyadoo masraxa la sameeyo. Horta arrinkaa masraxa oo concertiga iyo fiyaararka iyo wax alla wixii markaa fisqiga lagu baahin lahaa horta aan samayno. Way soo socotay, aakhirka waxaa yimid mas'alada aan u soconno. Waxaa la nimanka kan waxaa lagu mashquulin karaa sida ku qoran protocolaat xukamaa sahyuun qodobkii 13aad waxaa ka mid ah: likay nubcida aljamaahiira can alumami غayra alyahuudiyati can an takshifa bianfusiha ay khati camalin jadiidin lana. Si aan u mashquulina dadka kan oo ayaan ugu baraarugin takhdiidka aan u diyaarinay iyo meesha aan rabnay inaan ka abbaarno, wuxuu yidhi sanulhiiha bianwaacin shatta min almalaahi. Waxaan ku mashquulinaynaa waxyaaba fara badan oo lagu ciyaaro. Waa meesha runtii ay ka bilaabatay tiknolojiyadan iyo ujeeddada laga leeyahay. Tiknolojiyadu markay tahay mid iyada u khidmaynaysa adduunkii, markay u khidmaynayso tiknolojiyadu, markay tahay mid islaamka u khidmaynaysa, markay tahay markay u khidmaynaysa wax alla wixii bulshada ay u baahan tahay markay tahay, taa laga hadli maayo. Wuxuu yidhi waxaan u soconnaa an nulhi haaulaa'i bianwaacin shatta min almalaahi. Hadalka markaa meesha uu yidhi kadib Kadib waxaa laga faa'iidaysta waxa lagu magacaabo faraaqa qofka soo maraya. Nin kastoo innaga naga mida maanta meesha jooga waxaa soo mara saacado lagu magacaabo vacuum oo waxba aanu qaban. Saacadaha ayaa waxaa la yidhi horta aan u gelinno waxyaabo fara badan oo mashquuliya. Marka uu qofka kan uu mashquulay, wuxuu ka mashquuliyay caqiidadii, wuxuu ka mashquuliyay akhlaaqdii, wuxuu ka mashquuliyay ku xirnaantii Rabbilcaalamiina jala wacala. Waxaa soo baxay nin dhalinyaro ahoo kii Cumar bin Khadaab uu ka sheekeynaya uu lahaa oo kale. Markaan arka nin dhalinyaro ah oo xooggaysa inta uu la egyahay iyo quruxda ka muuqata, markaan arko laygu yidhahda ninka kan sabahlala wey, waxuu qabta markaa ma laha, uu leeyahay saqata min cayni, nin sidaasoo kale aan soo saarna ayaa marka dhacday. Marka waxa ay ka faa'iidaysteen waxa lagu magacaaba faraaqa qofka, nin iska soo taagan oo aan jaamacad u socon oo waxbarasho u socon oo dacwo aan u soo taagnayn oo reer uu biila aanay jirin oo keligii uun ku mashquulsan dharkiisa iyo tintiisa siduu marka u sarxin lahaa, siduu u socon lahaa iyo wuxuu cuni lahaa, nin isagoo dhanba roobe soconaya ah in la soo saaray ayaa lagu fekeray. Waxaana lagaga faa'iidaystay faraaqa. Waxay leeyihin marka faraaqan isaga ah waa waxa keenay maanta mukhadaraadkan fara badan ee la leeyahay drug addicts baa jira, ama la leeyahay waxaa jira jaraa'im fara badan oo crimes fara badan baa la sameeyey, ama la leeyahay waxaa jira inxiraaf fara badan oo zina lagu dhacay, waxbaa la sameeyey, waxbaa la xaday. Marka la leeyahay inta ugu badan oo laga faa'iidaysta waa faraaqa oo ah qofka inuusan waxba qaban. Waxay marka leeyihiin daraasaad marka la sameeyey, waxay leeyihiin 1850kii qofka bini aadamka ah averageka wuxuu faraaq uu heli jiray 7.8%, wax soo saarkiisa productivitysiguna wuxuu ahaa 26%. 1950kii marka la soo gaaray, faraaqa qofka inuusan wax qaban oo idle uu noqdo oo vacuum uu u soo baxo, meel uu iska taagnaado, boqolkiiba wuxuu ahaa 20.7. Inta wuxuu soo saarayana wax soo saarkiisana wuxuu gaarsiisnaa 15%. 2000 baa la soo gaaray, faraaqa wuu sii socday, wuxuu gaaray 27%. Inta uu wax soo saarayna qofka wuxuu noqday 8%. Arag, yani bimacnaa waxaa la maraya 2000 la leeyahay waa sanadkii lalahaa, ma aragtay, waxaa la gaaray millennium cusub baa la galay, la leeyahay alfiya jadiida la galay, la leeyahay caalamkii baa kor u booday. Inta faraaqa soo baxdana cirkaasay gasho, 20% bay isku shareertay. Inta wax soo saarka qofka aadanaha uu wax soo saaray productivitygiisuna wuxuu dhaafi lahay 8%. Waa la soo gudba. Waxay leeyihin marka nisabtaa tirada badan waxaa lagu saleeyey oo kale duwal fara badan, waddamo fara badan oo waddamadan Carabta ah oo ay dadku ula baxsadaan ciyaalka iyo hadday noqon lahayd Imaaraadka iyo Tunis iyo Suudaan iyo Mauritania, waxay leeyihiin qofka bini aadamka ah faraaqa soo maray waa 3%, amaba waxaan ula jeedaa 3 ilaa 4 saac maalinkii ayaa faraaq soo mara. Ijaazaadkana waxaa soo mara markuu fasax uu leeyahay, holidayska uu ku jirana, 9 saacadood baa soo marta. Waxay leeyihiin farqi baa u dhexeeya dumarka inta ay faraaq ay helaan oo waqti aan waxba aanay qaban oo meel iska fadhiyaan ay helaan iyo wiilasha intay helaan, farqi baa u dhexeeya oo waxaa u dhexeeya 3 saacadood ilaa 4 saacadood baa u dhexeeya, oo waxaa faraaq yar gabadhaa faraaq yar bay leeyihin, wiilkaa faraaqiisu aad aad u badan yahay. Idan waxaan u baahannahay marka inaan tilmaanno qofka mu'minka ah ma yaqaanaa wax lagu magacaabo faraaq. Inaad tidhaahdid boring baa i haya, waxaan qabta ma hayo, meel baan iska fadhinayaa, shaqo aan qabtana ma hayo, waxaa horta loogu yimid meelahan baa loogu yimid. Qofka muuminka ah waxa uu ku sugan yahay bayna Allahu akbar iyo wuxuu u dhexeeyaa bayna atasliim wassalaamu calaykum. Qofka mu'minka bismi illaahi iyo wasalaamu calaykum buu u dhexeeya. Qofka mu'minka isagoo dhan waa enveloped, wuxuu ku dhex jiraa labadaa adkaar buu marka ku dhex jiraa. Allah subxaana wa tacaala markuuna yidhi marka wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, labadaba intaa baan u abuuray jinniyo insiba inay aniga i caabudaan. Waxay leeyihiin culimmada meesha waxaa ka muuqata concept of worship in Islam, oo ah fakarka ama mafhuumka cibaadada Islaamku ma aha mafhuum keliya ku salaysan in qofka uu tukado keliya maaha. Islaamka meelna kuguma dhihin subixi markay qoraxdu ay soo baxda ilaa habeenkii laga gaaro un meel intaad fadhidid wardi un keliya. Qofku yidhi ma laha. Qofku yidhi ma laha habeenkii oo dhan gabalka markuu dhaco ilaa salaat alfajr salaad un u taagna. Qofkugu yidhi ma laha maanta dhan markaad socotid subxaana Allahi mooyaane afkaaga waxba kala ka soo bixin. Laakiin Islaamka waxaa la yidhi shay walba qofka uu qabanayo, fadhigan hadda aad fadhidaan, haddii xitaa aad fadhin lahaydeen meel college, waxa aad baranaysaanna ay yihiin maalan sciences and scientific hadday yihiin, haddii meesha aad fadhidid marka muxaadaradu ay dhammaato adoo iska nasanaya oo booqanaya dadkii muslimiinta meelaha kala duwan ka kala yimid, inta aad hurdaysid, inta aad socotid, inta aad wax qoranaysid, intuba waa cibaado, waana nicmada Allah subxaana wa tacaala uu marka diinka kan markaa nagu galadays. Walaalika nabiga sal lla alay slam xadiidkiisa muxuu ahaa? Wa fii budci axadikum sadaqa. Qofka markuu shahwadiisa uu gudanayo waa sadaqa. Markaas wuxuu yaa rasuul Allah, Isagayba dan ugu jirtaaye, nin shahwadiisa gudanaya oo dantiisa gudanaya miyaa ajir helaya? Markaasuu Nebiga sal ly slam, bal ka warran buu yidhi, hadduu xaaraam la beegan lahaa soo dembi looma qoreen? Haa, waa sidaasoo kale. Waa meesha uu leeyahay alimaam Annawawi: wa fii hada daliilun cala ana almubaaxaati tasiiru taacaatin binniyaati saadiqaat. Arrinkan wuxuu tusmo iyo tusaale u yahay, caddaynayaa shay kasta oo bannaan haddii daaca loo adeegsado. Shay kasta ee kuu bannaan, biyahan inaad cabto waa shay ku bannaan, lakiin ujeeddada markay tahay waxaan u cabayaa inaan energy helo si aan marka daacada Ilaahay u guto. Ujeeddadaada hadday tahay meeshaa baan fadhiisanaya, hawaan qaadanaya, waxaan u samaynaya, waxaan rabaa marka salaada la galo inaan hurdo aanay i qaban, waan seexanaya hadda, maxaa yeelay salaadda subax baan soo toosaya, ajir baa kuu soconaya. Waxaa dhacday in Mucaad bin Jabal oo markaa joogay Alyaman ayaa waxaa soo booqday Abu Muusa Alashcari. Kadib Abu Muusa Alashcari habeenkii o dhan salaad uu ka bixi waayo, salaatuleyl buu u taagnaa, Mucaadna uu iska seexday. Kadib baa Mucaad wuxuu yidhi, wuxuu la hadlay Abu Muusa Alashcari, wuxuu yidhi: ama ana faaxtasibu nawmatii kama axtasibu qawmatii. Hurdada aan seexanaya way ii xisaabsan tahay buu yidhi, sida markaan salaada u taaganahay ba aan u xisaabsanayo. Bimacnaa inta yar ee aan dhulka indhaha isu qabtay ee aan seexday waxaan u niyeysay buu daacada Ilahay. Idan meesha waxaa kuu soo baxay macno ah shay kasto aad qabanaysid, wax kasto aad samaynaysid. Bimacnaa gabadha markay gurigeeda iska fadhido keliya ay xaaqayso oo ay nadiifinayso oo hawsha ay qabanayso, ajir baa u socda. Ninkan markuu meesha fadhiyo, qof muslima aad soo booqanaysid, marka aad huridid, intuba waa cibaado. Ee cibaadada maaha cibaado iyada kooban oo ku soo ururtay un keliya in la tukado iyo in la soomo iyo in la wardiyo keliya. Cibaadada kuma urursana. Cibaadadu markaa saabay u baaxad weyn tahay, waana nicmada Allah subxaana wa tacaala. Allah waxa uu Qur-aanka uu ku yidhi haddana: aladiina yadkuruuna Allah qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Markii muminiinta laga hadlayay waa kuwa Allah subxaana wa tacaala xusa iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo dhinac dhinac marka u jiifa. Xitaa intaa keliya Ilaahay kuma ekayn, ilan intan waa physical motionka qofka markuu dhaqdhaqaaqayo, maruu taagan yahay iyo maruu fadhiyo iyo maruu dhinac dhinac u yaal. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard. Xitaa contemplationka, fakerka qofka uu fakerayo markuu arko samawaadkan sida isugu qoofalan yihiin, cirarkan sida Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray, iyadoo tiir celiyay aanu jirin, iyadoo buluugga aanu ka baabi'in, iyadoo sanad guuro aanan rinjiyeynayn, iyadoo aan la lahayn way daxalaysatay, markuu arka dhulkan sidan u fidsan buu wuxuu leeyahy: maa khalaqta hada baatilan. Idan fakarkaaga xitaa cibaaduu soo galay. Inta yaraad fakaraysa waa cibaada. Sida markii meel xun fakarka uu kula tagaba cibaadada marka uu ka baxayo. Markuu fasiraya Ibn Kathiir faidaa faragta fansab, howl markay ku dhammaato teeda midda kala gal markuu leeyahay, oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofka markay adduunka markuu hawshii shaqadii baa saaka aaday, kollejkii baad aaday, jaamacaddii baad aaday, madrasadii baad aaday, waa soo dhammaysay soo maaha? Cibaadadii marka galo qaybteedii kalaa, qaybtii kale cibaadada gal, qayb kale, qayb baa kuu soo dhammaato cibaado ah. Idan maxaa samaynaysaa marka? Kan meel istaag oo waxaa samaysaa tuka, salaaddii baa la gaaray, salaaddii baad ka baxda sooma, adkaar baa ka dambaysa, adkaartii baad dhamaysay sooma, hurdaa ka dambaysa, wahaakada dawaaleeg. Waana macnaha uu tilmaamay ayna tilmaamay hayru waaxidin min ala'ima. Idan nabiga sal alla alay waslam marka wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Kelimat alghaban waxaa lagu fasiraa qofka markuu suuqa uu tago, kamarati ama silco ama badeeca uu iib geeyo. Badeecada maalan laga yaaba aniga inay ugu fadhido 1000, waxa aan rabanay inaan ka faa'iiday inay tahay 500 oo ziyaada ah. Waxaan rabaa marka inaan sii 1500 in laga siiyo. Markii aan ku helo ama layga siiyo 900 oo aniga minus aan galo, waxaa lagu magacaaba luqada Carabiga ghaban, qofka wuu dhacan yahay. Idan laba nicmoba dadku way ku kadsoon yihiin, wayna ku dhacan yihiin. Waa midoo faraaqa, markuu faraaqa qofka uu soo maro wuxuu qabtay aanu waayin. Waxaad arkaysaa saacaddii ku dhaaftay, 2 saaco ku dhaaftay, 3 saaco ku dhaaftay, mar waqtiga tegeyba waxaad leedahay waxay ahayd inaan sidaas samayna, waxay ahayd inaan taa kaga faa'iidaysana, waxay ahayd. Qofka markii caafimaadka uu dhaafay wuxuu leeyahay waxay ahayd intii aan fayoobaa madaxa aanu xanuunin inaan waxaa sameeyo, waxay ahayd. Idan arrimahaasoo dhanba inuu qofka marka gadaal uu ka shalayo marka looma baahno. Idan waxaan u baahannaha marka teknolojiyada casriga markaan usoo daadegno waa laba qaybood. Qaybna oy leeyihiin alfuqahaa almuslimuun, qalab kastoo maanta adduunyadan yaal ee la adeegsado, internetkii iyo wax alla wuxuu sii dhalo, Facebookiisii, Twitterkiisii, emailkiisii, Paltalkgiisii, inta idinka aad taqaanaan in ka badan intaan aqaan ah issoo ururiyo, intoo dhanba waxa xukumkooda uu noqonayaa waxa shaygaa ku jira xukumka uu leeyahay. Bimacnaa, aniga TV-ga markaan isticmaalayo ama kamerada markaan adeegsanayo ama markaan internetkaan adeegsanayo ama markaan adeegsanayo emailka markaan adeegsanayo ama Facebooka markaan adeegsanayo, haddii waxa aan meesha ka isticmaalayo ay yihiin shay xalaala, ajri baaba iiga soconaya, waa shay cibaadadii ka mid ah. Markii shayga uu noqdo shay xaraama, markuu noqdo xaaraamtana qeexid uma baahno. Nebiga sal alla alay slam isagaa ku yidhi: "Addanbu maa xaaka fi nafsi wataradada fi sadr." Dembi waxaa lagu magacaabaa waxa nafsadaada dhiba oo aad ka hotid dadka inay kugu arkaan, waxa aad la gabanaysid. Haddaad aragtid shayga inuu xaaraam yahay, markiiba ogow, ha kugu soo daadegto ama markiiba ogow shayga inuu xaaraam uu yahay. Haddaad aragtid maalan, yacni qofkii qalabkan kala duwan ee dadku adeegsadaan, dad baa u adeegsada inay muxaadaraad ku baahiyaan. Qalabadan horyaal oo dhan ee mu'tamarka lagu gudbinayo intuba waxaa lagu talagalay khayrka in lagu baahiyo. Idan waxaan leenahay arrimahan waa arrimaha Allah subxaana wa tacala raalli uu ka yahay, qofka qabtaana ajir marka uu ka helayo. Laakiin markaan opposite u adeegsado, howlihii xalay aad idinku ka dhawaajinayseen markaan wada kulannay da'yarta wiilal iyo gabdhaba oo ay ka cabanayeen oo ay leeyihiin: "War Facebookii wuxuuba noqdaba meel gabdhaha lagu ugaarsado, war Facebooki wuxuu noqdaa meel wiilasha lagu siro," labada guruubba cabasho ay ka timid. Ujeeddada marka ay noqoto un keliya qofkan inaan aniga ku khiyaamo oo ninkanna uu 50 gabdhood uu ku maro, gabadha iyadoo qaawan masawirkeeda uu soo galo, xiriir aad iyo aad u foolxun meesha markuu yimaado, kelimaadka la isdhaafsanaya ay noqdaan kelimaad aad iyo aad u foolxun, markuu arrinkaa uu noqdo shayga inuu xaaraam noqonaya, hadal markaa kama taagna. Hawsha la adeegsanaya maalan Paltalkga markaan soo galo, aniga qof ilan qofba uma muuqda eh, waxaa laga yaabaa inaan 50 magacna leeyahay, marna aan magac kale leeyahay, Burusow aan ahay, marna Geediyow aan ahay, marna Buubaay aan ahay. 50 magac buu qofka leeyahay oo meesha uu soo galo waxaa laga yaabaa inuu reer dhan uu iska cayo, maalinkan uu nacayo min asabax lileyl, reer dhan uu meel uu geeyo. Waxaa laga yaabaa gabar xurmad leh oo xushmad leh oo reer ka dhalatay inuu cayo la dul dhaco. Waxaa laga yaabaa inuu dad dhan uu markaa xerada uu ka bixiyo. Waxaa laga yaabaa fakir islaami oo khaldan oo Islaam ku magacaaban inuu meesha marka uu ka sheego. Waxaan leenahay marka muraaqaba loo baahan yahay, waqtigeeda in ahaan doontaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Shaygan marka waxay leeyihin: xukmu hadihi alashyaa xukmu maa yustakhdamu laha, waxaa loo adeegsaday xukumkeedu markaa noqonaysaa. Idan qolyahan westernka ah waxay noogaga faa'iidaysteen noocyo fara badan oo ah, waxay yidhahdeen qalabkan computerka ah, waxay sheegeen 2001dii alcaabtan la adeegsado loogu talagalay computerka, si kastaba fakarkeedu marka ha noqoto eh, inta la beeciyey fi Imriika lixaaliha, Imriika keliya 6.35 milyan oo dollar oo qalaba ayaa la beeciyey. Waxay leeyihiin farqiga u dhexeeya 2001da iyo 2000 waxaa u dhexeeyey 8% baa u dhexeeyey. Intaana waxaa la suuq geeyey ama meelaha lagu beecinaya waxay ahaayeen aswaaqdan Muslim marketskay u badnaayeen, Asiankay u badnaayeen, Africa marka u badnaayeen. Inta waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah marka idan qalabkii hadda aanu lahayn ha loo adeegsado khayr, ha loo adeegsado oo ha loo adeegsado waxbarashada, ha loo adeegsado oo dadku wax ku barteen oo jaamacad ha ku barteen. Waxaa inta ugu badan 90% ciyaar baa loo adeegsadaa. Ciyaarta marka waxay leeyihiin, nin iyaga ka mida oo hadle wuxuu yidhi: "Hadihi alajhiza alatii acdadnaaha, these devices oo aanu diyaarinay, qalabkan aanu diyaarinay, uguma inaan talagelin keliya ciyaalka inay ku ciyaaraan, bal waxaan ugu talagalnay dadka waaweyn." Saa darteed waxaa la tilmaamay, wuxuu leeyahay 40% dadka ciyaara gameska ciyaara oo 24-ka sac computer game mooyaane wax kale aan u adeegsan, 40% da'dooda 36 kor bay u dhaaftay. 26%na da'dooda waxay u dhexaysaa 18 ilaa 35. 34%na da'dooda 18 bay ka yartay. Haddana wuu sii wado, wuxuu yidhi marka la soo oriyo qof walbaba inta kombyuutarka ciyaara u galo uu ku ciyaarayo, ama ha noqdo qaybtii PlayStationka ama ha noqdo qaybaha kale kala duwan oo noo iman doona biidn illahi subxana wa tacaala, waxay ku soo qiyaaseen oo leeyihiin yacni qof 5 sano, yacni dadka da'doodu ay tahay 6 jir, ama waxaan ula jeedaa 11 jir ilaa 15 jir, 26% inta ugu badan waqtigooda meesha marka gashaa. Waxaa kaloo tilmaamaya uu leeyahay dadka cumrigooda uu ka badan yahay 15, yani uu ka badan yahay, inta ay waqti geliyaan 17% bay gaaraysaa. Inta ay cumrigoodu kor u dhaafay 10 sano ama 15 sano ama 20 sano kor u dhaafana, ilaa 44% bay waqti geliyaan. Yani wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay waxaanaad arkaysaan keliya Looguma talagelin uun keliya 15 jirada iyo 19 jirada iyo 20 jirada looguma talagelina, dadkii waaweynaa oo 40-ka kor u dhaafay baa waqti badan markaa geliyay. Idan isku soo ururiya, waxaad arkaysaa hadalkii ninka uuna lahaa ah: war dadka kan si aan ugaga furanno diintan ay ku dhegan yihiin, manhaj baajiradan ay ku hayaan iyo caqiidadan meelaha ay la wareegayaan, dacnaa nashqilhum, aan horta ku mashquulin bilmalaahi tii bay marka gaareen. Waxaa marka dhacday in howlaha loo adeegsado tadaakirtan ama bilyetiga lagu galo aflaanta lagu galo, waxay leeyihiin intaan si qofkiiba gurigiisa aan ugaga soo bixin oon shaneemadiiba aanu u tegin iyo meelihii markaa laga daawan lahaa, horta waxaan u diyaarinaa ashrata video baan u diyaarinayna. Dabcan waxay leeyihiin 8 milyan oo tadaakir oo loogu talagalay, tadaakir aan ula jeeda waa tigidhadii iyo bilyetadii, 8 milyan wax gaaraya, 8 bilyan wax gaaraya ayaanu ku bixinay bay leeyihiin ashradadii videoga ahayd amaba video cassetteska oo la raba in marka la suuq geeyo. Waxay leeyihiin inta naga soo gashay waxay noqotay intaa saddex ulaabkeed iyo afar ujibaarkeed iyo shan ujibaarkeed in ka badan, kulamaa sanad hore uu sii socdaba way sii faafaysay. Waxa dadka ay ku tageen bay leeyihiin dad muslimiina ayay gacanta u galeen. Waxaasoo dhan waxay gacanta u galeen dad fara badan oo muslimiina. Inta ugu badan ee consuming ku samaysa ee aanu runtii ka beecinana waxay u badan yihiin dad fara badan oo muslimiina bay u badan yihiin. Way sii wadaan, waxay yidhahdeen yacni $6.5 billion baa waxay naga soo galeen VCR playerka. Waxaana soo galay bay leeyihiin in ka badan waxa lagu qiyaaso 25 million muxarikaadkan ay ku magacaabaan aqraasta oo deviceka la adeegsado. Intuba waxaan ka helnay bay leeyihiin, intaasoo milyan waxaanu ka helnaa dadka muslimiinta. Ayib, maxaa diidaya qofka muslimka haddii leisure timeba uu jiro sida lagu magacaabo inuu wixii intuu soo qaato khayrka marka u adeegsado? Maxaa diidaya qofka hawshan uu qabanayo ama waxaan uu samaynayo iyagu waxay kugu talagaleen sooma inay sihaam ay noqoto, inuu waran noqdo, in adiga suuqa lagaa bixiyo, in diinkaaga lagaa eryado soo maa? Aniga waan qabanaya hawshii, waxaan u adeegsana dhanka kale, waan arki doonaa biidni Illahi subxana wa tacala. Idan mas'aladan tarwiixa ah oo ah qofka meel baan iska fadhinaya maantoo dhanna gameka un baan dul fadhinaya, meel baan fadhinaya 24-ka sac, kombyuutarka gacanteeda ka bixi maayo, laakiin waxaan u adeegsanaya inaan dad ku caayo, waxaan u adeegsanaya shukaansi, waxaan u adeegsanaya howlo kale, shaqo kale ma qabanayo. Taa tii islaamka maaha, laakiin islaamku ma diidayo. Waxaa la leeyahay war khayrkana u adeegso, shartana kaga fogow. Saa darteed Ubay hadaladiisa waxaa ka mid a Ilaahay laba caalam buu abuuray buu yidhi. Caalamna waa caalamu almalaa'ika, caalamna waa caalamu shayaaiin. Caalamu almalaa'ika, caalamka malaa'igta, waxaan cibaado ahayn laguma ogo. Waatan Allahu le yusabbixuuna alleyla wannahaar, habeen iyo maalin Ilahay bay hufaan, subxaan Allahi bay ku hayaan. Laa yaftaruun, waatan aayaddu ay leedahay, ma badaalaan. Laa yas'amuun, ma noogaan. Yacni hadal ka soo baxo marka ay neefsanayaan, tanafuskooda, exhalekooda, inhalekooda dhan waa subxaan Allah, shaqo kale ma qabtaan. Waatan Allahu le yafcaluuna maa yu'maruun, amarka la sii un bay ka soo baxaan. Yacni malag markaad aragtid waxaa loo abuuray cibaado, cabitaankiisu waa cibaado, oo bimacnaa marka uu cabay waa subxaan Allah, markuu malagga wax cunay waa subxaan Allah, cuntana ma cuno, waxna ma cabo, malagga saas baa loo abuuray. Caalamka kalena waa caalam shayaaiin, waxaa loo abuura uun keliya in maanta dhan waswaas uu dadka ku abuuro, laba uu isku diro, dad uu dilo, dhiig uu daadiyo, kan uu ka dhaco, zine in meel laga sameeyo, ummad in markaa la isku diro, intaabuu ka shaqaynaya Ilahi subxaana wa tacala. Marka qofka bini aadamka marka soo hara waa caalamkii saddexaad. Bini aadamka marka waxaa la yidhi caalam almalaa'ika laguguma talagelin oo 24-ka sac laguma dhihin adoo dhan subxaana Allahi waxaan ahayn afkaaga ka soo goyn. Caalamu shayaaiinna waa laguu diiday inaad geshid. Idan maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay marna Ilaahay ku xirnow, sida uu shaydaanka u adeegsaday caalamka adiga ha u adeegsane. Meeshii zinada uu ka adeegsaday adiga guur adeegso, meeshii uu dil uu ka adeegsaday adiga dadka daa oo nabadgelyo peaceful dadka kula noolow, meeshuu adeegsaday inuu marka uu dad uu dhaco adiga beyc mushtar galo, ha dhicina xoolaha bini aadam ka shaqayso, meesha uu ka adeegsaday in markaa dadka la isku diro adiga dadka heshiisii. Idan caalamku labada caalam wey. Idan waxaan leenahay leisure timeka qofka ujeedadiisa marka ay tahay waxaan u adeegsanayaa taacada Ilaahay baan u adeegsanayaa, markay tahay Allah subxaana wa tacala marka uu soo dhoweynaya. Waa meesha uu leeyahay nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiidkii Xandala. Xandala oo hurdi waayey ayaa soo dhaqaaqay, wuxuu waddada kula kulmay Abubakar. Markaasuu yidhi: "Ya Abaa Bakr, Xandalahaad og tahay munaafiqnimaa ku timid," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Leesh?" Markaasuu u sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Markaan rasuulka sal ly slam aan la joogna maydaan maadan arkin, rasuulka markaan la joogno daacad un baan ka fakarnaa, salaad un baa laga fakaraa, khayr un baa laga fakaraa. Waxaad moodaaba waxyiga inuu markaas nagu soo degayo, janno iyo naar baa noo muuqata. Laakiin mushkilada waxay ka dhacday markaan guryaheenna ku laabanno.
Reerkii baan la qoslaynaa, beec mushtarkaan iska eryanaynaa, adduunyadayna baan dhex gelaynaa, adduunyada la dhex shabkaxsanayaa, wixii oo dhanba waa tirtirmayaan. Abubakar baa wuxuu yidhi: "Arrinkan aad sheegaysid anna waan isku hayaa," buu yidhi, "ee rasuulka noo gee." Labadooda wada socda rasuulka sal ly slam u yimid. Rasuulka markuu u sharxay uu yidhi: "Yaa rasuul Allah, markaan kula joognana kaannana naraa aljannata wannaari ra'ya alcayn, waxaad mooddaa jannada iyo naarta inay noo muuqto, ilan wacdi baa nagu socda. Laakiin markaan guryaheenni aan u laabanno, waa dadkiiba dad qosqoslayo oo iska boodboodayo, howlo kalaama wadanaaba, adduunyaan ereynaynaa. Rasuul Allah, sidee u jirta?" Markaasuu rasuulka sal alla alayh wasalam: "Yaa Xandala, saad arkaysaan, Xandalow, markaad ila joogtaan xaaladda aad ku sugan tihiin haddaad ahaan lahayd markaad igaga tagtaan, bimacnaa markaad ila joogtaan ilaa dad khushuucsan ee tukanaya ee wardinaya ee waxyi dhagahooda ku soo dhacayaa tihiin. Guriga markaad tagtidna haddaad sidaad u xirxiranta oo maanta dhan wacdi mooyaane wax kale aanu kugu socon, idan darajadii waad ka bixi lahaydeen aadaninimada, waxaad gaari lahaydeen darajo sarrayso caalamkii ahaa malaa'igta. Malaa'ig markaad gaartidna dee malaa'igba unbaa la shaqayn lahayd, oo bimacnaa qofka ku salaamaya, qofka gogashaada kugu imanaya, bimacnaa almalaa'ika la saafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum buu nabiga sal alla alay waslam yidhi. Laakiin arrinku sidaa maaha. Marna salaad, marna soon, marna shaqo, marna business, marna hawshaada eriya. Waa marka aan leenahay oo kale, marna qalabkan markaad adeegsanaysid bal dacwada u adeegso, marna qaraabadii ku xiriiri. Mushkilad ma laha 5 daqiiqo, 4 daqiiqo leisure timekaaga ka mida, inkastoo qofka muslimka faraaqba aanu lahayn, inaad u adeegsatay waxyaabo nafsadaada markaa dejin kara, ama ha noqoto barnaamij markaa fokaahiya, barnaamij runtii qofka ka qoslin kara haddii ay tahay, waxba kuma jabno qofka markuu adeegsa. Laakiin inuu qofkii muslimka shaqadiisaba ay noqoto un keliya 24-ka sac wax kale inuusan qaban. Nin baa wuxuu ku leeyahay, yacni waxaa isoo martay buu leeyahay, kombyuutarka inaan subaxina fadhiisto, habeenkiina aan ka kaco, xitaa kama kici lahayna hurda iga kicisay buu leeyahay. Markaan soo seexdo haddana salaatuleyl oo kale inaan u soo fadhiisto aan wada buu yidhi. Marka waxaa igu darnayd buu yidhi inta aan hurdo buu leeyahay, inta aan hurdo waxaan isu haystaa inaan mouskii gacanta ku hayo, marka sankaygaan riixriixayaa buu yidhi, saa baan u rugrugayaa buu yidhi ilaa aan ka soo tooso. Dabcan maxaa qaban jirtay sanka rugrugay? Maxaa qaban jirtay intaa? Wuxuu leeyahay waxaan ku mashquulsanaa un keliya Paltalka chatting, tan buu kula jiraa, tan buu kula jiraa, xaggaas buu ku jiraa. Ninkaa waagi uu sheekadan uu sheegay Facebook iyo ma soo bixin, howlaan ma soo bixin, waagi waxay u taagleen inuu keliya Paltalk. Idan waxaan leenahay hawshan adigu qabso, maa fi mushkila, laakiin ha noqoto waqtiga ha miisaanaado, waxa aad u gelaysidna ha noqdeen wax khayra ha noqdeen, waxaad samaynaysidna ha noqdeen wax markaa Allah subxaana wa tacala raalli uu ka yahay. Waxaas ayaan daro ah. Marka aan dib ugu laabannay mowduucan, inta aan ka fakarayay ayaan waxaan fiiriyey siidooyin fara badan ama mawaaqic fara badan ama webs kala duwan oo Soomaalidu ay leeyihiin. Webska Soomaalida isku soo ururiya waa tribal base web, mid qabiil ku salaysan, mid ku salaysan koox ku salaysan iyo mid dacaayad u samaysan. Horta intaa waa dhaafi waayo. Ka soo guduba qaybtan Paltalka leh la adeegsanayo, inta ay ka muuqato kelimad Islamic ama qol islaami ama qol dacwo ama qol taqwada ay ka muuqato, waa wax aad iyo aad faraha loogu tilin karo. Laakiin qolalka ay ka muuqdo, qolalka garoobada lagu shukaansado, qolalka lagu shukaansado wiilasha iyo gabdhaha guurdoonka ah, qolalka reer hebel lagu caayo, qolalka ma aragtay gabadhii saa ahayd, gabarh keliya waxaa laga yaabaa inay tiri niyahow iga tag, ku guursan maayo, ay ku kacsan tahay oo la soo eriyey, marka magaceedu meesha ku qoraya. Ama waxaa laga yaabaa gabar iyadana rag ku kacsan inay tahay, wiilkii magaciisa ku qoraysa. Waxyaabahaasoo kale. Waxaan haddana u gudbay qaybaha ay leeyihiin Hindida iyo qaybaha ay leeyihiin kuwa kale. Waxaa ii soo baxay meel la leeyahay linguistic room, waxaa lagu baranaya un keliya waxa la wixii luqaada. Waxaad u gudbaysaa meel la leeyahay waxaa lagu diin baa lagu faafinaya. Waxaad u gudbaysaa qayb kale leeyahay waxaa lagu baranaya science. Qaal waxaad arkaysaa tutor, waa dad Siikha. Waxaad arkaysaa kuwa Buudiista. Inta fawaa'idda fara badan marka la ururiyo, waxaa ii soo baxday 70% dadka waxay u adeegsadaan wax faa'iido leh, annagana 70% ilaa 80 waxaan u adeegsana waxaana khayr ku jirin. Dhegayso marka, qolalka aad isleedahay way buuxaan, markaad geshid waxaa kaa soo baxaya meeshii ama ka soo dhex baxaya nin cabsan ama gabar cabsan. Waa til, waa shaamshaam, way buuxdaa ama asagaa buuxa. Waxay subixi ilaa iyo galabtii waa la caytamaya. Kii aawa hadda burjikadaa ii karaysaan ku soo laabtay, aawa hadda ha soo gala. Shaydaankii sidaa meesha ka wadaysaa, isagaa soo gelaya meeshuu ka wadaya. Idan waxaan leenahay qofka muslimka ma waxaa loo abuuray inuu ku mashquulo un howlahan, inuu ku mashquulo? Maxaa diidaya araga markaad geshay yaryarka kale ee ahlulkhayrka ah ee la leeyahay muxaadaraa soo gelaysa, dhegaysta, Aanu is dhegaysanay, bal khayr baa soo socda, duca meeshii laga geli doonaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Shariidkan khayrka darsi fulaan baa noo soo gelaya. Ninkaan arag gurigiisuu fadhiyaa, laga yaaba inuu computer ka shaqaysiiyey, inuu kalajkiisa iska aaday, inuuba iska hurday, ajir baa u socda. Laakiin qofka muslimka markuusan xishoonayn, magacaaga markuu bedelan yahay oo sawdkaaga uu bedelan yahay oo masawir kale meeshii aadan keenood leedahay isnac oo waxaad doontid samee, horta meesha uu lahaa Nabiga sal lla alay slam: "Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta." Haddaadan xishoonayn waxaad doontid samee. Waxaa arrinkaa igaga daran marka hadda masawirada la adeegsaday, yani wuxuu ku leeyahay inaan heble isguursanaan rabnaa. Ayib, wuxuu yidhi sheekh, su-aashu way qoran tahay, welina emailkay ku jirtaa. Wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaan rabaa inaan gabar isguursanno, waxaan ka codsaday inay MSNka ii soo istaagto. Marka ma weydiin karaan anoo xadiidkii Jaabir daliishanaya, fiqigii Daa'uud Daahirina kala baxay?" Arag ninkaasoo fiqiga u aqrisay, fiqigii Daa'uud Daahiri kala baxay oo ah gabadha haddaadba guur ka rabtid iyadoo dhan waad arki kartaa, ma dhihi karaa dharka iska soo dhigo, meesha soo istaag? Faqiih soomaa ninkaas? Haa, ma weydiin karaa buu yidhi, ma dhihi karaa anoo fiqigii Daa'uud Daahiri adeegsanaya, xadiidkii Jaabir oo ahaa iska soo eego gabadha, iska soo fiiri, ma weydiin karaa? Dabcan Daa'uud Daahirina wuu ku been abuurtay oo Daa'uud Daahir waqtigiisa amase maba jirinba. Xadiidka Rasuulka sal lla alay slam waa been abuur kaleba in la jeedlay ahayd kaas. Laakiin waxaan leenahay gabadha guursa markaad guursanaysid waxaa jira aadaab baa jirta, aadaab baa jirta. Waa ninkii dhallinyarada xale markii niqaashka la hayay wuxuu yidhi: "Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha" baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Nin dhallinyaraa ka dhawaajiyey aayadda xale. Marka la guursanayo albaab buu guurka leeyahay, albaabkiisa u soo mar. Albaabkiisa waa maxay? Soo mar gabadha markii aad ogaatid oo aad ku qanacsan tahay oo aad garatid inay tahay gabadhii kuu munaasab ahayd. Waxay culimmadu la yidhaahdaan information raadi. Informationka waa maxay? Waxaa laga anaad ii imanaysa, waxaa leedahay heble ka waran, macallin baanu ahaa ama deris baan ahay. Waxaa laga 100% in information ku siiyo. Gabadhan waxaan ku ogahay iyadoo xijaab la'aana ma soo bixin weligeed, waxaan ogahay iyadoo guriga un ka shaqaysa. Hebel baad u tegaysaa, 100% buu ku siinaya. Hebel baad u tegaysaa, 100%. Informationka ururi. Waa meesha diintu ay leedahay xanta la xiriirta guurka la xiriirta Ilaahay subxaana wa tacaala ma qabanayo. Bimacnaa xanta guurka la xiriirta maxaa loola jeedaa? Maaha gossipkii Hollywoodka, maaha meelaha ku qornaa maaha. Xanta guurka la xiriirta loola jeeda waxaa loola jeedaa inaad tiraad heble iiga waran, wixii xumaana aan ku ogahay waa inaan ku dhaho heble waa sida ay sidaa, hebel iiga waran, hebel soo maha, hebel waa sidan, qaadkuu cunaa, waa ma tukado habeenkii, ma aragtay, soo maaha, 24-ka saac waqtigiisa waa internetkuu ku jiraa, habeenkiina ma aragtay sankuu rurrugaa isagoo inuu muuska ku dhegan yahay. Wixii dhan waa inaan sheego. Maxaa ninka isaga ii sheegay soo maha, anna waan sheegaya. Inuu qofka marka inuu sheegay information dhan inuu gudbiyo, kadibna qofka kan marka isaga go'aanka u taal inuu yidhaahdo waxaan go'aansaday heble inay xaas ii noqon karto, gabadha inay tiraahdo waxaan go'aansaday heble markuu inuu munaasib yahay. Albaabada marka laga soo galo waa shay markaa mubaax. Kadib labada ruux markay isfahmaan in aanan meelaha la marmarin oo train stationada aan la wareegin oo kafeeyada aan la fadhiisano. Nin aabbaa dhalay, weli bay leedahay, wiil baa la dhashay, adeer bay leedahay, awow bay leedahay. U imo oo weydii oo meesha marka kula hadal oo weydii. Markaa waxaad tirahda waan u baahana. Marka lagu ogolaado soo maa, hor fariiso. Maxaabaad uga baahanta? Waa lagu siiyey soo gabadha soo maa, maxaa masawir inay soo marto iyada xitaa diyaana ay ku soo marsato ay soo gudubso, maxaad ku falaysaa magac kale iyo masawir kale ay kula timaado iyadoo sideedaad arkaysaa adigana soo maha biidni Illahi subxaana wa tacaala. Gabadha markaad hor fariisanaysa cimaamadda iska dhig, bidaarta ha u qarinin oo Allah mustacaan, ma aragtay, adoo muuqda meeshii fariiso, ookiyaalka Ray-Banka iska siib haddaad ilbuun tahay ama cross eye tahay, ha lagu arko. Labadiinoo is arkay is hor fariista biidni Illahi subxaana wa tacala. Haddaad isfahamtaan si sahlan marka isku raaca. Ama sheekadu haddii ay tahay fiqigii ay ii sheegi jireen niman Maleysiyaan oo ay dhihi jireen labada ruux mar hadday isjeclaadaan waa wada socon karaan. Waxaa arkays gabadha iyadoo weji daboolan, ninkana garkiisa aad ka yaabayso, is leedahay ma dhulka inuu xaaqama loogu talagalay, sunnada say uga muuqato, labadooda gacantaysa arkaysaa ishaysta wada socda. War labadiina maxaad ahaydeen? Waa isu doonanna. Oo yaa iskii siiyey? Waxay ku leeyihin maya, annagaa is jeclaanay. Oo yaa idiin sheegay? Imaam Shaafici baa qaba. Oo Imaam Shaafici intuu ku sheegay minhaajka marka loo laabtay waxaa ka soo baxday alkhidba alsharciya walkhidba غayr alsharciya. Minhaajku wuxuu sheegay labada ruux markii waalidka isku ogolaado khidbadu sharci ay noqoto oo labada ruux ay la yidhaahdo heble iyo hebel waa la isi siiyey, way isguursan karaan. Markii la yidhahdo diinta waxay tilmaantay qofkaa marka gabadha way ku mehersan tahaba. Aabbahu markuu yidhahdo khalaas waan ku siiyey, Hawsha markay dhammaato, labadaa ruux meeshay doonaan ha aadeen marka, ama train station ha aadeen, ama subaxii intay doonta soo raacaan, tii Denmark ma ahayd dhirirka badnayd, soo raaca oo meel kale ka dhaca oo saa u socotaan. Haddaad doontaan mutamarka, haddaad doontaan dhaha annaga gees hana la fariisiyo, labadaana keliya inaan wada fariisana, wada fariista. Ilaahu meeshaad doontaan ka dhacdaan, mushkilad male. Maxay laba ruux isu doonan oo Ilaahi subxaana wa tacaala isku arsuqaatiin weli baa bixiyey. Laakiin gabar baan la socdaa, meesha aan ku arkana labadan unbaa saaxiibba ah, habeenkiina telefoonkan aan isku qabnaa, subaxiina Paltalkgaan isku qabnaa iyo Facebooka, labadana keliya wada xiriir, reerkiina lama socdo. Gabadha sidaasoo kale ah ninkii arka wuu doonan karaa, hadduu nin kale uu ku qanco wuu raadsan karaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Ee tan la yidhi laa yakhtub axadukum calaa khidbati akhiih, gabadha nin bay u doonan tahay, adiga ma doonan kartid marka la yidhi, waa gabadha la bixiyo, rasmiyan loo bixiyo, officially aabaheed uu bixiyey, walaalkeed uu bixiyey ama adeerkeed uu bixiyey, weliga markaa jooga. Laakiin gabadha ninka uu iskala socdo, waxaan dhihi lahaa kaas haddaad aragtaan wiil iyo gabar wada socda oo aan laysi siinin, haddaad aragtaan, waxaan idin dhihi lahaa ka faa'iidaysta gabadhaa, ninka ha laga taabsado, ha laga guursado, isagana meelaha ha warwareego. Waa insha Allah ajir baa helaysaan biidni illahi subxaana wa tacaala. Intiiba markaa sheekadu markaa ka hagaagayso. Haddaad aragtid wiil iyo gabar wada socda, labadaa ruuxna aan waalidka aan isi siinin, uu ku yidhahda maya saaxiibbaan nahay iidda kaa, inaad ka taabsatid oo gabadhii aad ka baloogdid, ajir baad ka helaysaa biidni illahi subxana wa tacaala. Laakiin markuu waalidka maro, reerka ay isku og yihiin, eerida haddaa martid, Ilaahay iyo rasuulkiisaad caasiday inaad ogaatid wey. Idan waxaan leenahay gabadhii in meelaha lala maro maaha, in marka hadda maritaanka uu iska dhammaaday biidni illahi subxana wa tacaala. Adoo jooga meeshan Göteborg, Gothenburg adoo jooga ayaa tii fadhiday Minneapolis iyo Ohio fadhidaad meeshan Facebooka maantana ka wada sheekaysanaysaan. Iyada xitaa haddii wasiiladu ay tahay wasiilo khayr oo ah war guur baan u socdaa, iyaduna ay leedahay guur baan u socdaa, heshiiska markuu dhaco oo waalidka la soo gaarsiiyo, waalidkana arrinka uu la socdo, wixii tala lagu siin lahaana lagu siiyo, arrinku aad buu runta u soconaya biidni illahi subxana wa tacala. Mushkiladu waxay ka jirtaa un keliya labadaana unba wada soconaya. Haddaad qarsataanna waxaa soo baxaya mas'aladii xala aad ka dhawaajisoon aad lahaydeen oo gabdhaha dhankooda ka yimid. Waxaa kaloo dhankiina wiilashuna markii aan meeshan soo istaagay bay keeneen, waxay leeyihiin yani waxaa dhacaysa wiil iyo gabar baa wada socda, waxaa dhacaysa gabadhiina shan nin oo kale ama 10 kale ku xiranta, ama wiilkii soo maaha, tanna wuu maraya, tanna wuu maraya, tanna wuu maraya, jarkabooddu u maraya, tan uu ka boodaya, tan buu u gudbaya, tan buu u gudbaya. Waxaa laga yaabaa saaxiibadeed, walaasheed, kulli inuu isla shukaansado. See loogaga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa nebiga sala Allah alayh wasalam wuxuu yidhi waxaan ha caddaadeen aclinu nikaax marka leeyahay keliya maaha marka labada ruux ay ismehersanayaan. Horta waxaan hala ogaaday inaad nin guurdoona tahay. Markaad tidhahda anigoo hebel ah heblaan rabaa inaan raadsado, dadkoo dhan baa ogyihi. Hadday marka xagga ka jiirayso waa lagu soo sheegaya kulli. Soomaalidana ma aragtay, insha Allah uma baahna inaad lacag siisid, warka degdeg buu kugu keenaya, waa kuu soo sheegaya biidni illahi subxaana wa tacaala. Man lam tuzawidii baa imanaya, warka information marka waa helaysaa, isagaa kuu soo sheegaya. Idan walidaalika waa aragteen hadda islaamaha markii odayadu ay mid kale ku qabtaan oo mid kale ay odaygu markuu islaamta meelka inta iska geeyo guursado, mid kale telefoon usoo diraysa, waxay walaal ma fiican tahaa, ahlu khayr miyaa tahaa, anigu waxaana heblo, maasha Allah, inaan Ilaahay dartiis kuu bartaan rabaa leedahay. Ilahay dartiis ma shaydaan dartii, Ilahay dartii inaan kuu bartaan rabaa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta odagayga intay ku ogeyd, odaygaygi sooma, odaygay meeshaasaan uga soo tegay, maasha Allah, ciyaalkii ma aragtay, maya wax baan kuu sheegay, odaygii maasha Allah khayr baa kusoo ziyaaday, inaad sabartid baan kuu soo wacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaatid, inaad sabartid, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaatid. Ma run bay kula waa qob moos moogta, bimacnaa odayga ku kacwe. Islaantii oo tigidhka aas leedahay diyaaradda Turkish Airline, Swiss Airline, mid un bay soo raacaysa, iyadoo taagan baa la arkaya. Marka informationka Soomaalida information ha weydiina, waa oral traditionka aad baan ugu fiicanna. Idan marka gabadhan aad sheeko marka idinka dhexayso, 1000 qof baa information kuu keenaya, marka maa taqlaq. Okay, odaygii soo maaha, ama ninkan odayga war baa idinka dhexeeya soo maaha, waa laguu soo sheegay, gabdhaho dhan baa kuu soo sheegay, hebl war ninkii ay shukaansanayseen ha xagguu ku jira, magacay u bedelanaysa, way gelaysa, x bay iska dhigaysa, waabay iska dhigaysa, waa la soo helaya. Idan haddii jaaniska uu jiro, waxa marka la caddeeyo, wax kastoo la qariyana qurun baa ku jira, marka la caddeeyo khayrkaasaa la helaya, waana xalka keliya looga bixi karo. Laakiin markaad tirahda aniga isaga keliya unbaa wada hadlayn iyo aniga iyadaa wada hadlayna, labadeenna keliya sheekada naga dhexaysa, khayrku markaa meesha marka waxay u badan tahay in meesha wanaag aanu iman. Waxaan leenaha marka waxaan la adeegsanayaa qurux baa runtii ku jirta, waa haddii loo adeegsado wasiilo ah in Ilaahay subxaana wa tacala marka loogu dhawaado biidni illahi subxaana wa tacala. Nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaa axaadiid fara badan marka ku soo aroortay oo uu tilmaamayay nebiga sala Allah alayh wasalam inuu ahaa wuu kaftami jiray. Markuu kaftamayana nebiga sal alla alay wasalam waxaan xaq ahayn ma sheegi jirin, been weligii kuma kaftamin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal waxaa dhici jirtay xitaa markuu reerka uu la joogo Wuxuu ahaa Rasuulullahi sal alla alay slam qof furfuran. Caaisha waxay leedahay, aniga Rasuulka sal lla slam hadda ka hor baan tartannay, anaa ka dheereeyey baa leedahay. Kadib wuu ila sugay markii cayilka ugu yimid oo aan cayilay oo aan boortay buu yidhi, hadda aan tartanno. Kadibna isagaa iga dheereeyey. Markaasuu, ya Caaisha, tilka bitilka, hadda ka hor saadi igama badin, haa, haddana anaa kaa dheereeyey. Nebiga sal ly slam wuu furfurnaa, ma aragta, radi sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sal ly slam wuxuu soo maray laba guruub ayuu wuxuu arkay oo ku tartamaya shiish iyo fallaar tuuris ku tartamaya. Qoladii uu ku beegnaaba wuxuu yidhi, irmuu, tuura buu yidhi, aabbihiin raami buu ahaan jiray, tuura buu yidhi. Markaasuu nebiga sal ly slam gruubkii markaa intuu la fadhiistay wuxuu yidhi, ana macakum, yani gruubka la fadhiistay. Qoladii kale ee tartanka uu ka dhexeeyey ee ganuunka inay soo tuuraan la rabay baa iska fadhiistay. Wuxuu yidhi, yaa rasuul, markaasuu yidhi, irmuu. Marka, yaa rasuul Allah, saan u tuurayna, adaaba qolada kale la jira eh. Markaasuu yidhi, maya, ana irmuu, ana macakum kullukum, idinkoo dhan baa idinla jiraa buu nabiga sal ly slam. Xadiidkaas dadka kubadda daawanaya waxaa wacnaan lahayd laba kooxood, idinkaa kale yaqaan, Arsenal iyo Manchester iyo waxay kala ahaadaan, Allahu aclam bimuraadihim, markay ciyaarayaan labada kooxoodba la jira. Labada kooxood markaad la jirtaan problem ma imanaya biidn Illahi subxana wa tacaala. Nin odayaa wuxuu yidhi, Ingiriiskan jooga buu yidhi, meesha bahasha aad iyo aad looga jecel yahay. Wuxuu yidhi, laba kooxood baa ciyaaraysay, kooxda koowaad baa gool dhalisay buu yidhi, sacab baa la dhaqaaqay buu yidhi, waa aad aad u boodbooda buu yidhi. Kooxda kale gool dhalisay, haddana waa boodbooda buu yidhi. Kuwii meesha geeskayga fadhiya, macallinka maxaa ka wadaa, adiyaa la jirta caddaysa. Wuxuu yidhi, nimahow dhegaysta, aniga nin odayaan ahay buu yidhi, dhegaysta, dhiig kar baan qabaa, sonkor baan qabaa, madax xanuun baan qabaa, wixii oo dhan baa isugu kaytay. Haddaan qolo keliya isku qufulo waa maalanaya, waa xanuunsanaya buu yidhi. Marka kuwana waan la jiraa, kuwana waan la jiraa. Nabiga sal alla alay slam marka wuxuu yidhi, ana macakum kullukum, labadiin waa la jiraa. Laakiin markaad qolo keliya isku qufushid oo aad tidhaahd qoladan keliya, qoladaada marka laga badiyo waxay u badan tahay inay meel xun marka kula gaarto. Idan waxaan leeyahay nabiga sal alla alay wasalam ma aha waxa aan ka hadlayno teknolojiya marka laga hadlayo adeegsigeeda inaan leenahay maya, qaybta diinta mooyaane wax kale ma geli kartid, muxaadara mooyaane wax kale meeshii kama dhegaysan kartid. Qofku dhahaysaay ma leh. Oo waan soo hormarinay camalkaaga oo dhanba inuu wardi noqdo maaha, oo waxaad u adeegsan kartaa howlo kale u adeegso, khayrkii u adeegso, oo saynska u adeegso, oo qaraaba ku xiriirin u adeegso, oo dad fara badan aadan arkin baa jira, dad aad meelo wada deganeydeen baa jira, waa la soo qaxayo, Soomaali baa tihiin, dad fara badan baad ka soo tagteen, daris fara badan baa meel lagu ogeyn, sameeya, oo dad fara badan oo isku kalaas ahaa baa jira, ragga ha israadiyeen oo khayr fara badan baa loo adeegsanaya biidn Illahi subxaana wa tacaala. Idan haddii laakiin arrinka uu noqdo un keliya waxaan u adeegsanayaa meel gaara, taa marka waa tan ay diinta marka aanay ogolayn, waana mid markaa la diiday. Idan axaadiidan oo dhan markaan fahmno kadib ba waxaan u baahanahay mas'alada markaa ku beegan ee ma aragtay ciyaaraha haddii ay yihiin maalan. Waxaan dib ugu laabtay webska qaarkood, bal arka meesha tirakoobka meesha ku jira. All the web markaad dib ugu laabatid, kelimadda music keliya markaad taabatid, waxaa kuu soo baxaya 118 milyan oo ma aragtay siida ah ama mowqic ah ama sites ah ee internetka, waa music keliya. Waxaan ka hadlayaa waxaa laga yaabaa statistica inay old ay tahay, mid hore. Kelimad riyaada keliya markaa ku dhufatid oo sports keliya markaa ku dhufatid, ilaa waxaa kuu soo baxaya 27 milyan. Markaad art ku dhufatid oo iyo game iyo wixii lamid markaad ku dhufatid, 66 milyan baa kuu soo baxay. Dabcan intaa markaad soo oris kelimata siyaaxa, tourismka markaad taabatid, waxaa kuu soo baxaya 20 milyan oo markaa sites ah. Dabcan inta marka la soo ururiyo 300 ilaa 400 ilaa iyo 500 oo milyan oo siteska webska kala duwan markaad gashid, intuba waxaa loogu talagalay un keliya music iyo sports iyo games iyo howla aan loo fadhin. Ayib, dib u imow marka kelimadii, marka kelimata diintaaba iyadoo dhan markaa soo ururiso waa kelimata diin, oo xitaa ay soo gelayso tii Judaismka, ay soo gelayso, ay soo gelayso tii Christianity, ay soo gelayso tii Buddhism. Intu markaa soo ururisay waxaa soo baxay 30 milyan baa soo baxaysa. Idan dib markaad u soo daadegtid mawaaqicda islaamiga keliya ku dhiiban oo islaamka keliya ku qoran, laga yaabo annagana islaam baa noogu qoran, laba muxaadara ku jirta, laakiin laga yaabo webkaba inuu yahay web u khidmaynaya reer gaara u khidmaynaya ama fakar gaara u khidmaynaya ama koox gaara u khidmaynaya inuu yahay, laakiin magaca kore uu islaamig uu ka yahay un keliya. 100,500 oo mowqic bay noqdeen. Waa statisticska markaad ilaa 5 sano, 6 sano dib aad u celisid, haddana wax badan baa marka isbedela. Idan waxaan leenahay waxaanoo dhanna waxay u baahan yihiin in marka ay noqdaan oo loo adeegsado qofka muslimka. Waxa idinku jira meeshan, yaryarkii meeshan Dhowr iyo siddeetankii waalidku ay la soo qaxeen, injineero fara badan baa ku jiro meeshan aan qaar fara badan oo idinkeeda ka mid aan aqaan. Waxaa idinku jira dad fara badan oo dhakhaatiira, dad waxaa jira IT-ga aad u bartay. Ilaahay subxaana wa tacala u nicmeeyey. Maxaa diiday marka in aad samaysid mawaaqic loogu khidmaynayo diinka kan, loogu khidmaynayo bulshadan Soomaaliyeed? Xitaa dadkan meeshan jooga, waddamadan jooga, aad baa loo soo qaxay, dad fara badan baa yimid. Nin walbana systemkuu ka dhacsan yahay. Xitaa haddii la helo web loogaga sheekeynay ninkan warqadda shaqada suu ku heli lahaa, meeshuu fariisan lahaa loogaga sheekeyn lahaa, iyada ajir baa laga heli lahaa biidn illahi subxana wa tacaala. Arag sida istiqdaam ataaqaat siday u ahaan jirtay. Allah subxaana wa tacaala marka uu tilmaamay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku galladaystay nicmo gaar ayaa la siiyey oo ah mantiqa tayr. Nebi Sulaymaan waxaa la baray sida ula hadli lahaa shimbirka ula hadli lahaa. Yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa atayr wa uutiinaa min kulli shay. Dadow, waxaa layna baray sida shimbirka loola hadli lahaa, languageka lagula hadli lahaa, communicationka lala samayn lahaa. Nabiyullahi Sulaymaan marka shimbirkan la baray muxuu marka ku sameeyey? Waa tan uu diray shimbirkii uu diray, waa tii uu diray xagga iyo Balqiisa, waa tan uu dhambaalka u dhiibay, waa tan uu yidhi war khayrkan maaragta dacwada dadka ugu baaqay. Allah subxaana wa tacala waa tan wuxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waltayr fahum yuuzacuun. Waxaa loo kulmiyey wax alla wixii ciidan u lahaa, jin baa ku jiray, insi baa ku jiray, shimbiraa ku jiray. Intuba maxaa loo adeegsaday? Wuxuu adeegsaday waxaa lagu magacaabo dacwat Allahi jala wacala. والشياطين وتن الله سبحانه وتعالى وتلمامي فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص. شياطين تنا مالهن إيدي سبو يري dabayshiina wuxuu adeegsaday inuu meel alla meeshuu doono marka isaga dhex goosho. Cumli mantiqa tayrna waxaa loo adeegsaday in markaa khayrkii markaa dadka uu gaarsiiy. Watafaqada الطayra faqaala ma liya laa ara alhudhud am kana min alghaa'ibiin law cadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu waliya'tiyanii bisulطaanin mubiin famakatha غayra baciid faqaala axadtu bima lam tuxit bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wauutiyat min kuli shay walaha arshun cadiim wajadtuha waqawmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Aayadan oo dhan, passage kan dhan suurat Alnaml aad arkaysid, waxaa looga hadlay shimbirkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u leyliyey ee u sakhiray Nebi Sulaymaan meesha loo adeegsaday, dacwuu ku maqnaa. Idan waxaan leenahay combyuter baa Ilaahay ku baray, soo maaha? Khayrka u adeegsa. Dib aan u gudubna, bal arag Nebiyulaahi Daawuud calayhi salaam. Allah wuxuu le: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد وقدر في السرد آيات واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. وتن الله سبحانه وتعالى أولي هدنا آخر كاللغة كان ما أريتي كالجواب وقدور الراسيات. مركا لغا هذا كذب اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. وحو إلهي سبحانه وتعالى وكهل birta sidii loo dhalaalin lahaa baa la baray Nabiyullaahi Daawuud. Waxaa kaloo la baray sida loo samayn lahaa ma aragtay xeerooyin waaweyn, meelo darar biyaha lagu ururiyo, wixii oo dhan baa la baray. Laakiin aakhirka Allah subxaana wa tacala aayadda wuxuu leeyay: icmaluu aala Daawuuda shukran. War aalu Daawuudow, shukrigii qabta. Shukrigii baa waxaa laga dhigay shaqo, bimacnaa Ilaah loogu mahad celiyo. Bimacnaa Allah subxaana wa tacala injineer buu kaa dhigay, soo maa? War khayrka u adeegso. Muxuu kuu tarayaa inaad furtid mawaaqic fara badan oo ibaaxiya sida dadku ay sameeyaan oo kale, in pornography la furo, in la furo meelo markaa xumi mooyaan wax kale aan looga sheekayn? Maxay ku taraysaa? Ilahi subxana wa tacala dhakhtar buu kaa dhigay, soo maaha? U adeegso. Dawee qof kastoo bini aadama oo dawada u baahan, dawee. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku baray, soo maaha? Adaa u baahan oo ummaddiibaa u baahan oo Ilaahay xitaa waxaad ogaan doontaa biidn illahi subxana wa tacala luqada xitaa doorka ay kaga jirta biidn illahi subxana wa tacala. Waxaad ogaanaysaa haddana Nabiyullaahi, waxaan ula jeedaa Dulqarnayn. Dulqarnayn Ilahay wuxuu siiyey power ah inuu meeshuu doono uu aadi karo. Waatan Qur-aanka uu leeyahay: inaa makannaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababan. Meel kastaanu gaarsiin. Powerka Allah subxaana wa tacaala uu siiyey, awoodda uu siiyey, wuxuu adeegsaday dacwadii buu adeegsaday, meel kale uma adeegsan. Markaasuu wuxuu yidhi qoladii intuu la hadlay: amaa man dalama fasawfa nucadibuhu uma yuraddu ilaa rabbi fayucadibuhu cadaaban nukra wa ama man aamana wacamila saalixan falahu jazaan alxusna. Wuxuu yidhi dadku waa labo: qofkii dulmi la yimaado waa shirki, qofkii ku dhacana de waxaa u dambeeya cadaab, qofkii bimacnaa wanaag la yimaadana wanaag buu leeyahay. Hadalkan waa haddii lagu saleeyay in maquuladii Dulqarnayn ay tahay. Haddii tafsiirka kale leeyahay min qowli illahi jala wacalaana, kaasna waa xoog badan yahay. Idan wuu tegey Dulqarnayn, suu u socday buu wuxuu ka duldhacay dad laa yakaaduuna yafqahuuna qowlan, oo xitaa ay adag tahay sida loola hadli lahaa, communication aan lala samayn karin. Kadib waxay yidhahdeen: waxaan u baahannahay Yajuuj wamaajuuj, nimanka Gog and Magogis bayna dhibaya bay yidhahdeen. Saa darteed waxaan kaa codsanaynaa sad noo samee.
Meel aad nagu kala teedid oo aad nooga celisid. Wuxuu yidhi sad keliya ma ahana, radni baa idiin samaynayaaye, idinkuu awoodda un ila qabta. Bimacnaa waxaan rabaa inaad ogaataan power baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, powerkiisii dad dulman buu kaga celinaya. Power baa Ilaahay siiyey, dad shirki haya ayuu wuxuu leeyahay war shirkiga joojiya. Power baa Ilaahay siiyey, dadka muslimiintu marka ku soo dhoweynaya. Waxaa la mid ah markii Allah subxaana wa tacaala haddana uu ka hadlay fi qisat amaba xadiidkii ma aragtay Zayd bin Thaabit, ayaa wuxuu leeyahay Zayd bin Thaabit rasuulkaa la ii geeyey buu yidhi. Kadib rasuulka wuxuu la yaabay buu yidhi fahmadeydii buu la yaabay. Markaase waxaa la yidhi ninka kanaad arkaysaan Zayd waa reer Ben Najaar, reerkaabuu ka dhashay, in dhowr iyo toban aayadoodna dushuu ka qaybsan yahay, wuu xifdiyey. Nabiga sal alla alay wasalam marka wuxuu yidhi markuu arkay fahmadiisa iyo siduu wax u xifdinay buu yidhi yaa Zayd, tag oo waxaad ii soo barataa luqadda yahuudiga ii soo bara iyo sida loo qoray saryaaniyada ii soo bara buu yidhi. Maxay nimanka kan hagartooda kama badbaadaya buu yidhi. Zayd bin Thaabit wuu dhaqaaqay 17 maalmood. 17 maalmood buu wuxuu ku soo bartay luqaddii ku soo bartay, nabigana u soo laabtay. Luqadan uu bartay muxuu adeegsaday? Wuxuu adeegsaday inuu nabiga sal alla alay slam makriga uu kaga celiyey. Wuxuu adeegsaday in sharta marka looga badbaado. Ilaahay subxaana wa tacaala intaas maanta marka la iswaraysto Scandinavia ilaa Yurub aad ka kala timaada, mid baa Danish ku hadlay, mid baa Norweji ku hadlay, mid baa wuxuu ku hadlaya Allah mustacaan Finnish ku hadlay, mid baa English ku hadlaya, mid baa Carabi ku hadlay. Intaas luqaad ku hadlaysaan. Luqaadka islaamka ha looga faa'iideeyey. Qofka xitaa cilmi aanan lahayn, qofki xitaa aqoon diineed aanan lahayn, laakiin cala aqal sheekha waxa uu sheegay haddaad u turjuntid, dad fara badanoo da'yarta ka dhacsan luqaddii af Soomaaliga ay ku adag tahay markaad la fariisa haddaad u turjuntid, intaa xitaa ajri baad ka helaysaa, ogow. Bimacnaa waa maxay? Waxaad u adeegsatay taaqadii Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey, awooddii baad khayrkii u adeegsatay. Maaha keliya waan luqaddii baan bartay soo maaha, gabar ajnabiyad ah oo gaalad ah ayaan la degaya, iyadaan kula sheekaysanaya, maya, gruubka khamrada cabaya ayaan la fadhiisanaya, maya, waxaan rabaa meelaha xunxun inaad adeegsado. Idan luqaddii aad baratay xitaa ayaa khayr noqon karta, ogow. Yani cala aqal wax dhul dhacaya marka ma laha marka islaamka la joogo. Walidaalika saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay slam nin walbaba mawaahibtiisu marka ka faa'iidaysan jira. Arag Mucaad waa tan la yidhi wuxuu yaqaan xalaasha iyo xaaraamta. Bilaal mawhidaba Allah waa maxay? Codkiisaa dheera, adin buu u adeegsaday. طب okay, Zayd muxuu bartay Ilahi subxaana wa tacala farad faraa'id ku yiqiin, afradukum Zayd. Qof walbaba mawhibo gaara ayuu leeyahay. Mawhibadaada marka u adeegso. Ilahi subxaana wa tacala mawhibuu ku siiyey, wuxuu ku siiyey, waxbuu ku baray, wax gaara lagu baray, u adeegso. Idan inaad marka aad ii noqotid injineer oo salaadiina aan waxba kala socon, oo sida markuu safar u gala jamcii sunnadii aan kala ogeyn, soon iyo salaad aanan ogeyn, xalaal iyo xaraam aan ogeyn, ama inuuna dhakhtar aan ogeyn, waxaan baa xaaraam aan u kala saarnayn, dhakhtarnimadaasna baraka ma laha, injineernimadaas baraka ma laha, macalinimadaas baraka ma laha, wax barako ka soo baxaya markaa ma laha. Waxaa barakoobaya un keliya cilmiga Allah subxaana wa tacaala lagu khidmeeyo. Waxaa barakoobaya shilinka aad xalaasha ku raadisay biidni Illahi subxaana wa tacaala. Idan waxaan idin leeyahay yar yarow, dadkiinaan da' yarta ah, yar yar waa afka un baan idinkugu micaynaya, waa iga waweyntihiina qaar ma aragtay sida muuqata oo 30 haddaad gaartay maxaa sugaysaa, 30 haddaad gaartay, 20 haddaad gaartay maxaa sugaysaa? Waa da' runtii yacni qofka inuu ka fakara maaha. Ha sugin inaad 40 kor u dhaaftay inagoo kale, ha sugin. Haddaad mar gaartay 30 haddaad gaartay ama 20 haddaad gaartay, waxaad gaartay waqtigii mas'uuliyadda ay ku saarnayd baad gaartay. Intoo marka waxaa looga baahan yahay qofka muuminka inuu khayrka marka uga faa'iidaysto. Waxaa la mid ah, waxaa la sheegaa taariikhdu waxay soo xortaa Ibn Shadaad Salaaxaddiin iyo nasaarada markay isqabteen ayaa waxaa jira nin lagu magacaaba Ciisa Alcawaam. Ciisa Alcawaam waa nin dabaasha ama dabaasha aad iyo aad uga fiicnaabuu ugu fiicnaabuu ah. Marka waxaa dhici jirtay markii muslimiintii qoolka la geliyey oo ay ku xoonteen nimankii gaalada ahaa afarta barjaale, afarta gees markii laga soo hareereeyey oo ay dhaqaaqi waayeen, ninkan wuxuu samayn jiray lacag iyo maal iyo nafaqo iyo informationka ayuu Salaaxudiin ka soo qaadi jiray. Kadibna intuu soo dabaasho ayuu wuxuu ula iman jiray muslimiintii, intuu hoos dhex makhuuro doomaha waaweyn ee ku hareeraysan dadka muslimiinta, tallaabna aanay gedin karin, intuu hoos usoo gudbiyo dabaal buu meesha kaga dhex bixi jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray informationka Salaaxudiin waa kan, berri baan weerarka qaadi doonaa, habeen baan gadaal usoo geli doonaa, information ku gudbin jiray. Waxaa dhacda marka maalin maalmaha ka mida, iyadoo intaasoo 3000 habeen habeenada ka mida, saddex kiis oo kiish oo midkiiba uu ku jiro 1000 diinaar uu ku jiro, iyadoo dhexda ay ugu xiran tahay oo dabaashiina uu ku jiro, uu saa u dhex muquurayo baddii dhexdeeda, ayaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray inuu meesha marka uu ku dhinto. Markuu dhintay kadib baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray In meydkiisii baa la helay isagoo dul markaa sabaynaya badda, dad muslimiin ayaa helay. Kadib waa la qabtay, waa Ciise Alcawaam, waa la furfura, waxaa ku jira intaasoo kan informationkan uu ku jira. Waxay leeyihiin ninka kan isagoo noolna wuu gutay risaaladii, missionkii wuu gutay oo dadku gaarsiin jiray. Markuu dhintana missionkii wuu gutay. Maxaa yeelay qofka kan waxay ka yihiin Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xiran yahay, Ilaahay dartii buu u sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku arsuqay marka in isagoo nool xayan wa mayitan mas-uuliyaddii saarnayd iyo missionka saarnaa marka inuu guto. Waxaan leenahay marka ninkan wax kale u qaban kara markaa ma lahayn, dabaasha unbuu yiqiin, badda inuu inta galo uu ka soo baxo intaa unbuu yiqiin, wax kale ma oqon. Intaabuu marka wax ugu qabtay. Waxaa laga yaabaa marka in haddii xitaa awooddaada ay tahay keliya inaad orodid, orod keliya, haddaad wax kale aadan hayn aad ordi kartid. Muslimiinta meesha orodka looga baahaya gal, dabcan waxaad qaban kartaa soo maaha, waxbaad qaadi kartaa, meeshii xoogga looga baahaya qaad. Idan waxaa loo baahan yahay khidmo mawhibo walbo Allah subxaana wa tacala qofka uu siiyey inuu adeegsado litaacati illahi jala wacala. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa dadka iyagu tujaarta ah, qofka marka Ilahay businessman uu ka dhigo, Cuthmaan bin Cafaan waad garan kartaan ceelashii uu qoday, waad garan kartaan dhibaatooyinka dadka muslimiinta uu ka saaray. Waxaa laga yaabaa intuba dabcan warqadiina waa ii timid oo laleeyahay waqtiga uu kaa dhammaaday, intaa baa loo baahay. Laakiin qofka kaafirka ah isaga cagsi buu Allah subxaana wa tacaala ka sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabagaa calayhi وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغي فيما آتاك الله دار الآخرة. آيات وحي لسي وضبا ninkan wuxuu siiyey hanti intaa la eg ba Allah subxaana wa tacaala siiyey. Muxuu adeegsaday? Inuu isla weynin iyo kibir iyo inuu dadka ku tunto iyo wuxuu adeegsado daacada Ilahay inuu kaga baxo. Ilahay subxana wa tacala uu ka sheekeeyey. Idan waxaan leenahay haddii shaygan Ilaahay uu ku baray oo ah teknolojiyada Ilahay subxana wa tacaala uu ku baray, culumtan kala duwan oo Ilahay subxana wa tacaala uu ku baray, intaba waxaa loo baahan yahay in loo adeegsado litaacati illahi jala wacala. Inta aad teknolojiyadan Ilahay dartii u adeegsanaysid, inta aad sharta inaad kaga baadbaad u adeegsanaysid, Ilahay ajir buu ku siinaya biidni illahi subxaana wa tacaala. Ama arrinka hadduu noqdo soo maaha fisqi baan u adeegsanayaa, ajirna ma laha, adduun iyo aakharana waa khasaara. Wa ilahuna billahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayr aljaza Sheekh Cali. Ilaahay subxaana wa tacaala allaha ka abaalmariyo mowduucan aadka iyo aadka muhiimka u ah, isticmaalka teknolojiga. Waxaad u malaysaa su'aalooyinka aadka ugu tiro badnaa ayaa maanta yimaaday oo mowduucan khuseeya. Hal mowduuc su'aalihii ugu badnaa. Dadku waxay ka cabanayaan sheekh, in badanna muxaadaradii bay jawaabtii ka wada heleen aaladahan Paltalkiga la yidhaahdo iyo Facebooka. Familiyo sheeganaya inay sabab u noqdeen inay ku kala tagaan dhalinyaro iyaga sababtood maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala macsidiisa ugu dhacay, qaar ku bartay dhaqanka muxuu ahaa iyo beenta, waxyaalo badanoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan diintiisa ku bannaaneen. Marka maxaa dadkaas kula talin lahayd? Su-aashaas baa insha Allah kusoo gabagabayn lahayd.
Bismi illah. Mithaal yar haddaan runtii tilmaamo, wadaad iyo dabqaadba se waxay og yihiin oo ma sheegaan intii la dhihi jiray. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid a nin baa ila soo hadlay. Wuxuu leeyahay ninkaa isaga ah, gabar baanu isqabnaa, waxay i haysaa laba wiil, baal toogay habeenii maalin dul fadhidaa. Kadibna nin bay isbarteen, ninkii bay isla dhaceen, bimacnaa waa iska heleen wey. Marka saakee bay igu soo kallada, waxay tiri biayi ariiqa ninkaa baan aadaya, ballan baan leenahay ee hadda ifur, tigirkaygana jar, meeshaas buu degan yahay, waddan bay u tilmaantay oo hadda in la sheegay muhiim aanay ahayn. Kadib wuxuu yidhi marna waxaan indhaha la raacaa buu yidhi ciyaalkii, marna iyadii iyo wanaaggiina soo dhex maray, marna dadka ay ka dhalato ahlu khayrka iyo iyadoo aan ku oga qof ahlu khayra inay tahay. Waxay ahaataba wuxuu yidhi ilamayan tashan way dhaqaaqda, markiiba iska dhaqaaqda. Kadib Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray markii ay train stationkii platformkii lagu sugi lahaa meesha markay tagtay, intii ay waddada ku jirtay baan dib ugu laabtay buu yidhi, meelihii ay geli jirtay iyo koodayaasheedii iyo pincon meelihii baan raaraadiyey buu yidhi. Nin baan helay buu yidhi, telefoonkiisana waan helay, ninkii baan wacay. Ninkii marka waan la hadlaa, waxaan yidhi war waxaan ahay hebel hebla, ma taqaan? Haa.
Gabadha aad xiriirtaan baa aniga qabaa, buu yidhi. Markaasuu ninkii intuu naxay wuxuu yidhi, oo gabadha waxay igu sheekeynaysaa inay garoob ay tahay oo laba wiil ay leedahay oo aynan nin aanay lahayn. Marka anugu sababta ula sheekaysanay wax kale ma ahayn, anna waxaan ahay nin ahlu diin oo ahlu khayr, masaajiddaasaan ku xiran, waxbuu ii taxay. Dabcan maxaa xala? Xal waxaa ah, buu yidhi. Marka waa ninkii ay u socotay, wuxuu yidhi, waa yahay, anna waxaan ballan u qaaday, buu yidhi, ballankaaga qaaday inaan meeshay taagan tahay aanan tegin oo aanan soo dhoweyn oo aan iska soo laabtay. Gabadhii markay meesha tagtay, cabaar bay meesha soo joogtay, ninkii markuu iman waayo soo laabatay. Kadib Allah subxaana wa tacala marka wuxuu qadaray ninkii, ilaan way adag tahay in naag shalay kaaga tagtay nin dartii oo dhaqaaqday xaggaa aado, ilmihii intay guriga kaga tagtay, odayga kaga tagtay, oo si bareerana u leedahay nin baan la dhac, si bareerana u leedahay meeshaa baan aadaya ay leedahay, way adag tahay qofka inuu dib u soo celiyo. Gurigaa burbur buu ku dambeeyey. Burburkaa waxaa ka dambeeyey gacanqaad aad iyo aad u foolxun oo aanan runtii wax la sheega ahayn. Waxaan leeyahay marka internetku waa shay aad iyo aad qaali u ah, muhiimadiisa leh. Paltalk waa shay muhiimadiisa leh. Wax alla wixii technology muhiimadeeda leedahay. Markaan ka badbadiya, laakiin wixii foolxumay kusoo baxayaan waa sidaad u isticmaashid wey. Idan waxaan leenahay, haddaan u adeegsado guryahan inay wada shaqeeyaan, waan u adeegsan karaa. Guryaha in lagu burburin waa loo adeegsan karaa. Idan guriha ku burburin ee khayrka u adeegsado. Billahi towfiiq.